Wasiirro, xildhibaano, qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay kulan lagaga hadlaya dardargelinta dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed, waxaana kulankaasi Muqdisho ku qabtay guddiga dib u heshiisiinta qaranka. Xildhibaan Zakariya Xaaji Maxamuud iyo Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ee u leedahay dib u heshiisiinta loona baahan yahay xilligan.
Soomaaliya ereyga dib u heshiisiin mar weliba waa mid soo taagnaa tan iyo intii dowladda la onkay. Dowladda Soomaaliyeedna istaraatiijiyaddii ayada ay u dejisay dib u heshiisiintaasi inay dhaqan gasho waxay u samaysay guddi qaran oo madax bannaan, oo guddiga maanta munaasabaddan noo sameeyey ee lagu taageerayo baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ee iyagana sidaas oo kale oo iyagana ay ayidayaan in waddanka hawsha ugu horeysa ee xukuumaddan cusub ay qabanayso inay tahay dib u heshiisiin.
Waxaa wax ka jiraan Soomaalinimada iyo muslimnimada iyo dalkoo naga dhexeeya. Haddaan taa laga tegin oo dib u heshiisiinta halkaa laga bilaabin oo caasimadda number one ahe Xamar dib u heshiisiin ka dhicin dadka degan dhexdiisa iyo dadka Soomaaliyeed oo deganaan jiray oo ka qaxay oo cid walba leh, aan qabiil gaara lahayn, haddaan sidii South Africa ka dhacday runta laysu sheegin oo la odhan, laysku ooyin, walaalow waxbaan kaa bi'iyey, gaari baan kaa qaatay, waa xabad baan waa kugu dhuftay, maraan kaa furtay, guri baan kaa qaaday, haa waa kulugooyey, been baan kaa sheegay, saas haddaysan dhicin oo laysu qiran oo layshor iman, dib u heshiisiintu fantasy maaha.
Cabdinaasir Gaarane oo ah kusibaha wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa dhankiisa kulankaasi lagaga hadlayey dib u heshiisiinta shacabka Soomaaliyeed ka hadlay.
Qofka u taagan dib u heshiisiinta iyo laba dirirtay dhexdooda inuu istaago iyo ummaddan wanaaggeeda iyo horumarkeeda inuu ka shaqeeyo, qof aada u qiimo badan waay oo shaqadiisa Ilaahay ammaano weeye.
Xogeyaha guddiga dib u heshiisiinta qaranka Soomaaliyeed Cabdicasiis Mukhtaar muhiimadda kulankaasi lagaga hadlayay dardargelinta dib u heshiisiinta.
Ujeeddada loo sameeyey barnaamijkan wuxuu yahay dardargelinta dib u heshiisiinta iyo in la taageero baaqii madaxweynaha ee ahaa inuu dib u heshiisiinta awlowiyad ka dhiganayo isaga iyo ra'iisul wasaarahaba. Waxaan qabnay dhibaatooyin fara badan ayaa dalkan ka jira oo dib u heshiisiinta ku taxalluqda. Ummadda Soomaaliyeed oo kala irdhowday ee dhibaatowday ee meel walba ku kala baxday, ujeeddadeeda waxay ahayd guddigan inuu gacanta isu saaro, dib isugu soo celiyo. Dhibaatooyin fara badan iyo caqabado fara badan ayaa soo maray dowladihii hore ee jiray, ama guddiga aan loo dhaafin, fursadna aan loo sin inuu howlgalo. Waxaa alla mahadis, waxaan rajaynaynaa marka siday ballan qaadeen madaxda hadda timid iyo dowladda hadda jirta inay guddiga dib u heshiisiinta awlawiyad siinayaan. Waxaan ku kalsoonnahay ama aan rajaynaynaa in aan guddiga dib u heshiisiinta qaranka howlihiisa loo madax banneeyo.